Khalid Fuhadi, on behalf of the African Entertainment Award USA, I'd like to present this award to you for Media Personality of the Year. Thank you for the great job that you've been doing. Keep it up, don't stop, stay optimistic.
Weriye Khaalid Foodhaadhi ayaa magaalada Newark ee gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka waxa uu ku guddoomiyey biladda weriyaha sannadka ee qaaradda Afrika, taasi oo uu ku guulaystay sannadkii hore 2023. Weriye Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan ayaa waxaa abaalmarintan siiyey ururka African Entertainment Award oo xaruntoodu tahay dalka Maraykanka, iyadoo codayn ka dhacday dhanka internetka uu Khaalid Foodhaadhi kaga guulaystay 15 weriye oo kale, kuwaasi oo dhammaantood caanka ah qaaradda Afrika kana shaqeeya warbaahinno caalami ah. Munaasibadda guddoonsiinta abaalmarintan ayaa waxaa halkaasi hadal uu ka jeediyey ugu mahad celiyey weriye Khaalid guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyagoo codkooda u horay wakhtigii tartankani socday.
Yes, Fuhadi, Khalid Fuhadi, on behalf of the African Entertainment Award USA, I'd like to present this award to you for Media Personality of the Year. Thank you for the great job that you've been doing. Keep it up, don't stop, stay optimistic. This is yours.
Thank you very much. I'm very happy today to receive my award 2023.
I would love for you to speak to your people in your language, what is all about, what is meant to mean to you.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta maaragtay helay amaba maanta ay gacanteeda soo gaadhay abaalmarintii weriyaha sanadka 2023-ka ee qaaradda Afrika ee ay bixinaysay ururka African Entertainment Award, anigoo maanta ku guddoomay magaalada Newark ee gobolka New Jersey ee waddanka Maraykanka. Runtii farxad ayay ii tahay in abaalmarintii ay gacanteeda soo gashay, isla markaana halkan laygu guddoonsiiyey. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay codayntii aan ku helay abaalmarintan iyo weliba biladan, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay waad ku mahadsantihiin guushii aad igu codayseen. Waynu gaadhnay, maanta ayaanay ugu dambeyn biladii gacanteeda soo gashay. Ka hor ama sanadkii hore waxaa lagu dhawaaqay natiijada biladda inaan helay, isla markaana waxaan ka mid ahaa dadkii guulaystay, balse nasiib darro anigoo waddanka ka maqnaa imay suurtogelin in aan soo xaadiro xafladdii weyneed ee loogu talagalay in aan abaalmarintan amaba biladan aan ku guddoomo. Maanta ayaanay ii suurto gashay oo aan joogo waddanka Maraykanka, gobolka New Jersey. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo runtii biladan maaragtay mar walba dee maaragtay mahadda iskale iyo guushan aynu gaadhnay. Ummadda Soomaaliyeed ee iyaguna codkooda iigu deeqay isla markaana i garab istaagay waan u mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantiin baan leeyahay. Guushu waa guul ay leeyihiin Africa oo dhan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Thank you very much.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna hambalyo kala duwan u diray weriye Khaalid qaar ka mid ah Soomaalida ku sugan gobolka New Jersey oo xafladda goobjoogka ahaa.
Waxaanu maanta joognaa aanu xafladdiisii ka qaybgelaynaa Khaalid Fodhaadhi oo ku guulaystay Media Personality of the Year. Marka waxaanu leenahay, walaal Khaalid, hambalyo, ku soo dhiyo New York and New Jersey. Waxaanu ku rajeynaa safarkaagana safar khayr qaba, guulaha iyo guulo ka badan ayaanu ku rajeynaa insha Allah. Waxaan leenahay hambalyo.
Halkan waxaan hambalyo u marinayaa walaalkii Khaalid oo aan goobjoog u ahaa inuu ku guulaysto wariyaha sanadka. De waxaan ku leeyahay guushan waa guushii ugu horreysay, guulo badanna waad gaari doontaa. Hore socaan ku leeyahay de congratulation, brother.
Waxaanu halkan magaalada Newark, New Jersey kusoo dhoweynay Khaalid Fodhaadhi oo maanta halkan ku qaatay bilad rasmiya oo Africa oo dhana, oo markaa waxaan aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay walaalkii Khaalid, hore u soco, tallaabo aad u muhiima baad qaaday maanta. Dad badan baa kugu dayanaya oo waddankeeniya oo aan islahay marka hore mustaqbal wanaagsan oo xagga saxaafaddaaba helaysaan. Waxaanu leenahay hore u soco, halkaa aad taagan tahay maanta kasii soco.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Khaalid Fodhaadhi oo aan kusoo dhaweynayaa waddanka USA. Waxaan ku leeyahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow. Markii koowaad aad timaadid waddankan weeye, waanan aadna waan kugu soo dhaweynaynaa. Mar labaad waxaan kugu hambalyeynayaa awardka aad qaadatay ee qiimaha aad iyo aadka u leh. Waa award aad iyo aad nagu qiimo weyn inaad noqoto wariyihii ugu wanaagsanaa sanadkan Afrika, qaaradda Afrika oo dhan dhammaanteed. Sidaa daraaddeed dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynaya inay guul tahay oo aanay u tahay inay qaateen awardkii loogu talagalay qaaradda Afrika oo dhan wariyahada ugu wanaagsan sanadkan. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan maanta aanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa walaalkii Khaalid Fudhaadhi. Maasha Allah, waa horumar weyn aanu gaadhnay, mid gaara iyo mid guudba. Dhammaan Soomaalida aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya mar labaad. Congratulations one more time.